Wallahi dee kolley shirkii waa soo gabagabay saad u sheegtay, muxuu ahaayey, laakiin dee warmurtiyeed ka soo baxay sidii la filayay muusan noqonin inuu ka jawaabo cabashooyinkii iyo arrimihii maranku ka taagnaa ee beryahanba markaasi laga dooday, gaar ahaan aqalka sare. Marka arrintaasi marka waxay keentay inay weli cabashadii iyo socoto oo markaasi xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii odayaashii dhaqankii kasoo jeeday Somaliland ama waqooyigu ay aada uga salugsan yihiin.
Waayahay, maxaa saluugsantihiin? Qodobada saluugsantihiin maxay tahay?
Wallahi qodobada la sugnaya dhowr jeer aad baa loo sharaxay oo loo sheegay. Waxay ahayd saami qaybsiga laga siiyey Somaliland ee lagu magacaabay Somaliland ayay dadku aada u diidan yihiin. Maxaa yeelay Somaliland waa dhul weyn weeye oo 5 gobol ka kooban, Soomaaliyana muxuu ahay ka ah haddii 3 meelood loo qaybiyo qayb ahaan. Waxay ahayd inay saami macquula oo la is odhan karo dee midnimadii iyo cabashadii Somaliland ay ku maqan tahayna waxbay ka jawaabi kartaa la odhan karo in la siiye, laakiin taasi ma dhicin. Marka qaabkii loo maamulay oo runtii aada loo salugsan
Waayahay, marka qodobada aad saluugsan tihiin ma u gudbiseen madaxda marka shirka ka qaybgalaysa madasha wadatashiga qaran iyo weliba kuwa dowladda Soomaaliya intuba?
yahay. Wallahi arrintaasi muddaba waa dee mugti lagu hawlanaa, muddo badanba doodaasi way taagnayd, qoraal iyo afba waa lagu yidhi, waa loo sheegay, waa loo caddeeyey, shir jaraa'id waa laga qabtay, warbaahintaa loo mariyey, si gaara loola kulmay, guddiyaa la kulmay, arrintaas si kasta waa loogu sheegay. Laakiin waxaad moodaa inay dee madaxdu ay runtii ay go'aan ay hore u gaadheen ay ku adkaatay inay wax ka bedelaan.
Qorshaha hadda idiin qorshaysan marka aad qorsheynaysaan maxay tahay?
Wallahi arrintaasi dee kolley wadatashi bay ku iman doontaa. Maanta lafteeda waa kii shir jaraa'id laga qabtay, shalay laga qabtay, warmurtiyeedna laga soo saaray maanta. Marka haddii aan arrintaa muxuu aha waxba laga jawaabin, waxay noqonaysaa dee tala kale in la iskugu noqday noqonaysaa, inkastoo warmurtiyeedku aada u cad yahay oo yahay aad processka iyo mugti hanaanka doorashooyinka inaanan ka mid noqon karin haddii aanan arrimahan laga jawaabin warmurtiyeedku aada u tilmaamayo. Laakiin haddana muxuu ahaaye waxay noqon doontaa wadatashi bay ku iman doontaa go'aanka u dambaysa ee laga qaadanayo.
Laakiin sidee ku qancinaysaan maadaama aan waxgaradka iyo siyaasiyiinta Somaliland xagga ka soo jeeda ayaguna qudhooda ay aragti kale aaminsan yihiin oo aan Soomaaliya inteeda kale ay ka go-een?
Waxaan u malaynayaa dalku muusan kala go'in. Waxaanu aaminsannahay siyaasiyiinteeda midnimada u joogahay inaan muxuu ahaye dhowrayno waddankii iyo midnimadiisa, taasna halkan loo joogo. Soomaaliyana ay dal aan kala go'in adduunyada ay tahay, laakiin dee waa sheegan karaan muxuu ahaaye qaybo ka mid ihi waan ka go'nay. Taasi waxaan moogta adduunka aan ka dhaadhicin weeye oon moogta aan qabsoomin. Waxaa la aaminsan yahay Soomaaliya inay mid tahay. Midnimadana waxa u jooga waxa weeyaan siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo waxgaradka ah iyo odayaasha halkan jooga ee ku mitidaya inaanu dalkii kala go'in. Marka taanu ka digaynaana waa taas weeye, inay saami qaybsiga noocan oo kalihii uu sii fogeeyo muxuu ahaye midnimadii qaranka.
Waaya, xiriirka idinka dhexeeya markaa siyaasiyiintiinan dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo weliba xubnaha maamulka Somaliland ku jira ilaa intoo gaarsiisan yahay?
Xiriirka ka dhexeeya kolley waa laga yaabaa in lagu kala aragti duwanaado midnimada iyo gooni isitaagga ah, waa lagu kala aragti duwan yahay. Laakiin waxaan is leenahay haddii laga arko muxuu ahaayey dowladdii dhexe federaalkii inay si cadaalada u maamulayso, inay xaqa Somaliland ogoshahay maadaama midnimadii iyadu maanta ay hayso, inay muxuu ahaayey wadahadal iyo soo dhaweyn ay kusoo dhaweynayso muxuu ahaye gobolkii mindiqadaasi Somaliland, qaabka ula dhaqantahay waa mid ama soo dhaweyn kara ama sii fogeyn kara. Marka waxaanu leenahay dhaqanka sii fogeynta ha la iska daayo, dhaqanka soo dhaweynta ee cadaaladda ku salaysan ee cabashadii iyo tabashadii hore ay u haysteen ee fogeysay iyo waxay markaasi dhibsadeen ee markaasi ahaa burburkii dowladdii hore ee Siyaad Barre ay u geysatay, in laga wada xaajoon karo oo wadahadalka socdaa uu daaweyn karo. Annaguna taasaanu rabnaa inaanu sii furdaano.
Waayahay, marka gabagabadii marka maxaad ku talin laheedeen oo talooyin ku aadan warmurteedka shirka iyo weliba waxyaabaha salugsantiin intuba?
Wallahi anagu de waxay ahayd had iyo jeerba ummadda Soomaaliyeed cadaaladun baa lagu dhiqi karaa. Muxuu ahaay xaaladda burburka iyo is-aamin darrada iyo kala moogtahay fogaanta ku dhacday Soomaaliya qaybaheedii, Midda keliya haddii lagaga bixi karaayo waa in cadaaladda loo soo noqdo, waa in muxuu ahaayey golayaasha maamul ee dawladda si muxuu ahaayey midaysan oo wadaag leh oo wada tashi leh oo tala wadaag leh in muxuu ahaayey lagu dhameeyo arrimaha muxuu ahaayey runtii sii kala fogeynaya ee ka muuqato cadaalad darraduna laga fogaado. Taasun baanu leenahay runtii dad waxaa deeqda cadaalad baa deeqda, ummadda Soomaaliyeedna cadaalad baa deeqda. In marka ay qaybaha maamulka iyo wadaagga dawladnimo ay noqoto in si cadaalada markaa looga wada qayb